Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Aseetiin fiicantihiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaaniyo mar kale. Haye, xoogaa maanta waa idiin lagjareeyaa, maasha Allah. Lagjarada hala sibooda insha Allah sida loo soo badiyo. Ii jawaabtana insha Allah waa badantaha, halay sabro. Anaa idinka jecel inaan dhammaan idiin soo jawaabo, laakiin hal qofa ahayaa. Haye, adika iga badan, Allah idin barakeeye, aamiin. Soo dhawaada, kheyr iyo farxadda soo dhawaada. Haye, xoogaa qisooyina idinkaga sheekeyna insha Allah. Walaalaha qisooyinkaas iiga sheekeeya channelkaanay fadhiyaan. Channelkan dad badanaa fadhiyo, isla tacaalka hoos yimaadaa iyo dabiib iyo dadaal. Amuurta kheyr Allah inooga dhiga dhammaanteen. Soo dhawaada, welcome. Haye, gabadhan waxay tiri: "Maamuwaane, waa ku salaama. Salaanka bacdi, qisaa rabaa inaan kaaga sheekeeya xanuun badan ee aniga igu dhacday." Waxay tiri: "Dhowr wadanaan isku maray anoo xal raadinayo. Waxaad u maleysaa dhaqaatiirta dhan inay isku mid yihiin. Dadka iyo dhakhtarna, maasha Allah, aadaa la isku xijiyaa. Waa runo, haddaad cillad tabanaysid, Ilaahay ka sakow, dhakhtar inaad u tagtaad ku caloolfiyowdahay, laakiin dhakhtarkii xalkaaga ma hayaa." Waa soo gabadhan bigay tiri, waxay tagtay waddan fog. Wadankii markay tagtay waxaa lagu yiri waa kaa dhammaatay. Iyadii iyo sawjkeeda waa lasoo ciirsaday. Kama ay quusan dhakhtar, waddan kale aaday. Haddana wadankii kale waxaa layiri sorry, waa idinka dhammaatay. Intay wadamada u kala gooshaysay gabadhaas, waxay cunayaan iyadii soojkeeda waa cuno Soomaali. Waxaan xasuustaa, tiri, habeen habeenada kamida oon wadanada kamida aan tagnay, hoteelaan ku deganay, cunto takeaway noo soo qaaday, tiri. Haddana maalintii banaankaa ka cunay, haddana maalintii kale banaankaa ka cunay. Maqaayadba waa weynay, tiri, aan wax ka cunno oo fiican. Haddana maqaayad iyo waxaad adiga karsato, waxaad adiga karsataa fiican, qaas ahaan haddaad taqaanid cunada kuusii fiican. Yaa ii sheegaya, tiri, waxaan u shallaayayay gurigeena haddaa joogno waxaa cunno ma weyneyn. Waxaan kasoo gaarna aan iska cunaynay oo cunto maqaayadeed ah. Sometimes waxaan cunaynay waxyaabo yaryar, shaax iyo crisps iyo biscuit. Crisps waa taqaan sooma? Waa bataatiga qalalan. Waxaa la raadinayana, waxay tiri, waa xal fertility. Baarista ugu horeyso waxay baari doontaa sokortaada, subagaaga, hormone leveladaada, thyroidkaaga. Waxaan quudanana waa maxay? Waa wax ba'an, shaax sokor lagu daray, crispeska qalalan ama crispeska, of course, bataatiga qalalan, cuntada banaanka waxay rabtaba ha noqoto, burger iyo wixii lamid ah. Murugadii way ii dheer tahay. Qarash intaan muddo dheer uruurinaynay ayaa nooga baxaysa diyaaradii, hotel iyo taxi iyo translate. Iska qiyaasi kartaa qof aan daqli badan wadanin, xalna raadinayo. Waxay tiri: "Maama Waano, wax nafaqa la yiraahdo iyo wax dhiirigelin la yiraahdo iyo wax xal la yiraahdo wax ii tilmaamo maleh." Jawaabihii markii la helay, processkii, waxaa la yidhi nasiibkaaga ma lagugu fiirinaa, hawshii ma la gelaa? Waxay tiri: "Haddaan kuu xod warramo, aniga oo iimaanku iyo yuqyuq leeyahay oo isdhahaayo bacrimiska iyo hawshaan isku tuur, ayaan haddana dayradoodii kasoo tegay. Meel kale bal tag ilaa kuwaas wax kheyr lakuu sheegaa." Wuxuu Ilaahay wato waa qiyaasi kartaa. Meesha kalena waxaa layidhi waxba meesha kuma haysiin. Analysiskan ku dhacnay sida kii hore oo kale. Ma aanan dhihin wadan hebelaan tagno oo isu soo baarnay, haddaan kasoo cararnay qoladii kaloon kasoo niyad jabnay, maxaad haysiin? Shibleen u dhahnay, waa isbaarnay, tanna waa ku dhacnay. Tii saddexaad markaan ku dhacnay, anigii wadaadkii waa isfiirinay, waa iska soo carownay. Annagoo niyad jabsan aan gurigeena kusoo noqonay. Weli wax adeega iga bedelaya ma leh. Of course dad islaamaan nahay, waa ducaysanay markaa sii baxaynay, laakiin waxaa nagu taagan xaggeen tala ka bilownaa. Adduunyada markii la dhex galo wax badana iska kaa bedelo. Alxamdulilah, maalin maalmaha kamida anoo iska socdo oo program dhammaystay ayuu ii soo galay YouTube-kaaga. Haddaan iskaga dhuftaba maxaa sii dhexgalay dhiirigelin. Muddaan ku dhagaysanayay.
Qofkaygaa soo qalbi qancay, laakiin weli aana bilaabin. Laasimo quraan laysi saaro, laasimo gym, laasimo cuno fiican, laasimo dawo fiican aanan ku raad joogin aan ahaa. Dhiirigelintaan raad raacay, waa kula soo xiriiray, ballanaan dhigtay, programkaan galay. Mowqifkeennii oo dhanaa isbedelay, cunadeeniyaa isbedeshay, dadaalkeeniyaa isbedelay. Alxamdulilah, wax aniga jirkayga oo curin waayey oo dhanaan curiyey. Tabardaradii, hurdo qalqalkii, waanadu waxay iga caawisay dhiirigelin inaanan walwalin, stressaan ka qaaday, waa baaba-aa tahaydi, da-diioo isoo haysay, dantiio inta ii taagan, juucjuuca jirka aan ka dareemayo, ciladaha menopause-ka isoo food saaray, dhawaq xumadii aan ka qaaday inaynan ii saxnayn fertilitygayga, waagaygiioo baryoon baraarugay, naxtin qodaan u carara aanan aqoonin, dhaqaatiirtiio isku af ah. Yaan la sheekaystaa, yaan u waramaa, yaan ku guraa warka aan qabo oo dhan? Alxamdulilah, nin walba awoodiisoo dhaqaaqaa. Dhaqaale waxaan hayay, inkastoo safarada ay ku baabi'een, haddana dhaqaalihii ugu muhiimsanaa dhuunteedoo maray. Alxamdulilah, soojkii anigaba isbeddel aan la kulanay. Ayaan markaan joognay oo sanad aan gadaal iska marinay, dabiibkana aan isleeyahay daacad waa u noqotay, nafaqa weligii aanan aragna aan ka bartay, ayaan isbaaray. Markaan isbaarnay, waxaana lagu yiri, "Yaa kugu yiri ugxaantaada dhammaatay? Yaa hee kugu yiri?" Anigu saddex dhakhtaraa isoo ceersaday ma dhihin, laakiin waxaan ku iriya tiri, baaris aan maray, ugxaantayda levelkeeda waa daciifaa la yiri. Marka la yiri wax walba waa ku okay, ayaan waxaan ku iri, ugxaantayda waa daciifaa la yiri, hadda ma meeshii laga rabaya? Markaasaa waxaa la yiri, "Yaa kugu yiri? I mean, what sort of doctor a kugu yiri ugxaantaada waa low quality?" Gadaal markaan fiiriya halkaas sano iyo jajabkaas oon anigii wadaadkayga isla nafaqeynaynay, gurigeenna waxaa soo galay nafaqo 90% aan dhihi karo weligay maba aragba. Qubayskaygii, jimicsigaygii, masaajkaygii, caanahaygii, cunadeydii, fertilitygaygi wixii u fiicnaa, dawadeydii, everything way isbedeleen. Waxaanan weligay cunin oo dhan waxaan bilaabay in aan gato. Alxamdulilah, waxaa kaloo na caawiyey inaan luuqadda Englishka wax ku akhrino oon soo saari karno wax walba waxtarkiisa, markaan u bognana shilinkeenna aan ka baxsanaynin. Jasaakallah sidaa noo caawisay, maama, waa mahadsantahay. Levelkii layga rabay ayaan gaaray oo super fertile ayaan noqday. Laakiin habeen habeenada kamida oon kasoo safar rogmaynay, wadana looga soo dayriyey, waxaan ku ooyay cirka anoo maraya diyaaradda meesha ugu koreyso samaawaadka iyadoo marayso, waa hawada meesha kore iyadoo marayso ayaan ooyey. Markaasaa gabadha serviceka keentaa waxay igu tiri, "Okay ma tahay?" Haabaan ku dhahay. Markay iga dhaqaaqdaan, Ilaahay waxaan weydiistay haadii aan dhahay Ilaahay inuu ii dhabeeyo. Qof walba Islaam waxaan dhihi lahay, duceyso Ilaahay inuu kuu burburiyo wadada kuu abshirta ah. Waxaana gabar kasta ku dhiiragelin lahaa in ay iyada isi soo saarto. Kelmadaha qaarkood waaba iska cadyihiinba, amaanu afkaaga kaagama sokayso, nafaqayna adigu naftaada kaagama sokayso. Ilaahay hala baryo, ha laysla tacaalo, ha laysku sabro, jirkana hala dejiyo. Anigu kolley waxa aan sameeyey waxaan soo koobi karaa maaha. Maamaano adaa yiraahdo nafaqada lama soo koobi karo. Anigu waxaanu maray ma koobi karo. Iscasuumkaas la sheegahaan war ka bilaabay. Alxamdulilah, wadaadkaygana igumuu dhaga adkeyn. Wax allaala wixii la cunaayo oon lafaheena u cunaynana iimau diidin. Oo waa kii marna ii akrinaya, marna ila cunaya, marna soo gadaya, marna igu dhiirigelinaya inaan ku dhaqaaqno wixii nafaqa laba. Marka nafaqa, nafaqa, nafaqo. Ugxaan waa daciifta layiri, meesheeda hadday timid, cararayaal waa caagan yihiin layiri oo ukunta maba jabsan karaan. Hadday ii noqdeen millionskii laga rabay ama soojkayga u noqdeen, alxamdulilah, waxaan sheegnay dembi.
Horumaraan kaa maqlaadoo dhahaayo, hadduu xataa qofku nafaqa haysto, awood Ilaahay bay u sugnaatay. Qofku goorkuu dhalaayo Ilaahay bay u taallaa, taasu been maaha. Laakiin kala dhawaaq fiican, ugxaantaadii waa dhammaatay iyo ugxaantaada waa meeshii laga rabay, hormoonkaaga waa baaba-ay iyo hormoonkaaga waa meeshii laga rabay, been maaha, kala fiican. Marka gabadhaas qisadeeda waxay nooga sheekaysay raadka ay soo martay. Waa gabdhaha dabiibii dadaal ku jiro, qolka ila sheergaraya soo dhigta dhiirigelinteeda, waa soo dhigi kartiin qolalka hoose waaye qeybtaas, insha Allah. Safarkeeda waxay ka martay, sheegtay gabadhaas, saddex dhaktar oo u tagtay wadamo kale fogfog oo wadankaada ka fog ood u safartay. Waa qiyaasi kartiin lacagta aa ku safraysid ama hoteel aa ku degaysid, dhakhtarkii iyo wuxuu kugu arkayana kuu dheer tahay. Waxaasoo dhanna waxaaba kasii daran dhawaqa way kaa dhamaatayda. Marka nin walba wuxuu cunoo ciidamiya, waa kelmad dahaba, af Soomaaliga ku jirtaa, cidaarati weydii. Waxaa cuntaa ciidamina, wax kheyr la cun. Ilaahay baa wax haayo, Ilaahay baa wax la weydiistaa, Ilaahay wax kheyr la weydiista. Biyaha cad ah Ilaahay daawo kuugu dari karaa, waa biyaha cad oo keliya. Ducadu waxay shaqaysaa ama wax cun ama ha cunin. Marka Ilaahay barya, Ilaahay inuu qalbiga idiin dejiyo, Ilaahay inuu caafimaadka idiin toosiyo, Ilaahay inuu noo toosiyo caafimaadka oo dhan. Kelmadda kale waa shilinkaaga iyo gooskaaga waa laysbaraa. Waxaad adiga lafahaaga cunayso weliga Allaha lagama saluugo qarash. Haddaad adiga nafaqo fiican gadato, adaa cunay, haddaadan iska dayicin. Aqool daro waxaa layidhi waa abaar guurayso, way ka daran tahay. Beentood maaha. Maanta haddaad soo qaadato nafaqo oo aad dayacdo, de waa soo qaaday un, waxaad leedahay waa soo qaaday, waa cunay, ma taagnay ogow. Markaa cuntana waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay barido inuu Ilaahay dawo kuugu daro ood dhahdo, "Ilaahow daawo iigu dar." Haye, aqoon kororsi wanaagsan. Ani kolley nafaqadan dadka baraa, adigana isbar insha Allah. Maraqa isbar, caanaha isbar, fitamiinka isbar, ducada isbar, hurdada isbar, socodka isbar, farxadda iyo baarinimada isbar. Ilaahay ha kuu sahlay, sadaqada isbar, Ilaahay bari, Ilaahayna talada u daa insha Allah. Waxaa jira dad isla tacaalayo, isxagto, ilaa dadka qaar xataa ay kala tagaan. Haddaadan aqoonin waxa la cuno oo wanaagsan, buuq iyo dagaal iyo muran iyo sheeko badanaa la galaa. Waxaa jirta wax dabiiciya oo dadku ay heli karaan oo cuno leh oo wax walba leh oo haddana wax adag kule ah. Markaad ducaysatid oo tiraahdid, "Ilaahayow ii sahal" ama "Ilaahayow ii saqir," waxay kuu noqonaysaa insha Allah inay wax walba kuu sahlanaato. Marka nafaqa kaama dheero, wadwadkeeda xoogaa yar howlo ku jirtaa. Waa ku faraxsanaa gabdhaha qaarkood inay farxadooda nala sheergareeyaan, inay gabdhaha kale jecel yihiin inay ila dhiirageliyaan. Alxamdulilah, experiencega markii afka laga sheegayo qofku wuxuu soo maray, runtii waxay u egtahay qise aada u dheer. I mean, like wax oo si kale waa, laakiin qofka marayaa naga daran ogow. Qofka boorsada xirxirtay, facility dhakhtar ama fertility raadiyey, loo sheegay, la xiriiray, noo kaale la yiri, dhoofay, hoteelku degtay, raadiyey, meeshii tegay, kabacdi dhiigag laga qaaday, fertility test la mariyey, labadoodaba la mariyey. Waa qiyaasi kartaa berri oo kale markaa jawaabaha helaysid ama berri oo kale markii testiga lagaa qaada jirkaaga soo dareemaya, waa un qiyaasi kartaa. Qofkii tegay unbaa naga og, qofkii arrinkaas soo maray unbaa naga og. Ilaahay baa wax ogay. Marka intaa saasoo dhan aad marta qiso, haddii haddana jawaabtii ay noqotay wax aad geli kartid beeris ma jirto, adiguna aad u qalab qaadatay in laguu beero ilmihii, maadaama aad caadi u dhali weyday, caadadii laguu soo bacrimiyo oo bacrimis aad caadadii ku heshid, waxa arrimahaaga u qariban yihiinna ay tahay shaqadaada macbilee, hurdadaada macbilee, cunadaada qurxi, isku rooroonow, ducada, sadaqada, dadaalka, dulqaadka, naftaada beer, kobci naftaada. Meeshii aad u dhoofto, safarka dheer aad u marteen, aan cidi kuu soo sheegin, inta kun oo nafaqo adduunka jirto ee fertilityga lagu maareeyane cidi kuma bari karto. Waa qiyaasi kartaa. I mean, caawa iyo beri haddaan ku dhaho kumanaan nafaqaa jirto, waxaa laga yaabaa inaa adna hal jawaab tira, anna aan ku dhaho way jirtaa, adna ay tira caawahe.
Laakiin inaad barashadeeda geshid unbaa lagu baramoosaa, lagu bartaa, sax? Ilmaha iskuulka hadduu tago, halka maalinuu tago mutacalin kuma noqdo. Sanado markuu socdo, yeerba yeer, yeerba yeer, tartiib loo baro ayuu cunugii, hadduu Ilaahay u kaalmeeyo, caafimaad qaba, weli nool yahay, wax walba okay u yihiin, ayuu ku baramoosaa, sax? Beriyaan iskuul tegi jira dee aqoon laguma helo. Marka wixii waxaa la rabaa kaydsi iyo barasho, laakiin waxaasoo dhan waxaa u maraysaa maskax degan. Mar walba yay kaa hoos bixin. Dabiibka duca la'aan ma shaqeeyo, waa inaad ducaysataa. Midda kale waa inaad barataa. Maanta haddii lagu yidhaha qudaartan waxaasay u roon tahay, dawadan waxaasay u roon tahay, shaaxan waxaasay u roon yahay, oo intaad maqasho haye haye tiraa iska tagto, iyo haddaad tiraahdo haye inteen ka gataa, haddaad gadatana gurigaaga lagugu keenay shaygii aad akhrisatay waxtarkiisii iyadoo lala ordaa gurigaaga lagugu keeno. Amiin, adduunkii oo dhanaaba sheegay, sax? Aniga keligay ma sheegin. Caddayn websiteyada dhan ahaayo, rasiid meesha lagu gatuu yaallaa, meeshaa ka gadanaysa naftirkeedii baaba kuu sheegaysa sheyga waxtarkiisa. Adoon weli bogsoonin oo ciladahaad ka cabanaysa ka bogsoonin ayaaba hadduu Ilaahay nuurka kuu saaro ah qalbi hoda noqone, waayo wixii waa fahantay, micnihii aa fahantay, sax? Walwalka waa iska dhaafay haddaadan adiga sidaada kale ee walwalka kuugu bixin. Waayo dad waxaa jira calaacalka iyo problem sheega iyo walwalka iyo dabeecad ee u noqotay ama la qabsaday. Haddaadan u baahnayn buuqii qaylo, adduunku maanta waa barasho. Xabadda liiman dhanaanka waxtarkeeda soo qaban kartaa, ama u xilo oo isku dabiib ama ka tag, adiga ku jirtaa. Saliidda caddaydaa lagu soo qabtay daamagekeeda ama ku qulquloo cun ama ka leexa, adiga ku jirtaa. Dharka aa xirantaha laguu sheegi karaa hadduu wax kuu dhibaya haddii kale. 12-ka maanta oo haddaa xasaasiye korka ka qabto, oodan Qur-aanka Ilaahay isku aqrinaynin, ood iska ordayso la xasaasiyaan qabaa, maqaarka xasaasiyaan ka qabaa, laga yaaba inay cayuumnaasta 100 dawo haddii lagu siina waxba kuu taraynin. Laakiin Qur-aanka Ilaahay uu dawo u yahay, meeqa cudurow Qur-aanka Ilaahay dawo u yahay, wax walbuu Qur-aanka Ilaahay dawo u yahay. Haddaadan Qur-aanka Ilaahayba rabin ka warood ka meeraysanaysid, kaf iyo maag uga dhuudhuumanaysid, ka war maxaa kuu hagaaga? Isweydii. Weligaaba diyaarada sii raac. Ilaahay wuxuu ku siyaasiisman sooma haye. Sadaqadiid haddaad tahay ka war, assalaamu calaykum aa sadaqa kuu noqoto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali maamaada waxay tiri see tahayba waasad. Maxaa u malaynaysaa haddaa xooggaagii, xoolahaagii, xeelo badan aada sadaqaysata ka waran? Marka sadaqaduna waxaa la yidhahdaa muraadyada Ilaahay ku furfuraa. Ko hadalka macaan oo kale, waxaa jeceshahood ummadda la jeceshahay oo kale. Sadaqa oo xoolaha hal meelay kasoo gashaa. Siyaabo badanaa wax u sadaqaysan karaa dad sadaqaysan kartaa. Dadaaba dharkay xiran yihiin sadaqaysto, hantidooday sadaqaystaan. Beer hadday usoo go'do qayb dhanay sadaqeeya. Si marka adiga ka war haddaad mutaysato kuwa lagu sadaqaysto wax naftu ma ogola, waad boodaysaa ka alla maganaad leedahay, Ilaahu hay badin in anigii ya lay gargaro ama wax laygu sadaqaysto. Naftu waxay rabtaa gacantii korreysa Alloo nagu daraa la dhaha, sax? Haddii Ilaahay gacantii korreysa kugu daray ka waran, lafahaagana aadan waxba u quurin. Sometimes waa yaab. Dadka qaar markay saan oo kale Ilaahay ka itixaamo dhasha, inta la raadinayo guurkaa kaga burburo, bos dabeecadiya kaa xumaanayso, wax ku dhiiragelinayo male, waa laysla tacaalaa, cid ku baraysa male. Orodoo ducayso, afkaaga qabso, dad micnahaaga fahmi kara isku dar, tartiib noqo, ducada isku maaragta dabiib, nafaqada isku dabiib, ha baqanin, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri da'da aa jirtid. Wax wanaagsan ama nafaqa ama dawaa daydayo, iska daa baaba-aan cuntadan kafeega iyo saliidaha iyo sonkoraha iyo waxa ka imaanayo. Doono wax wada dabiiciya oo nafaqo kuule oo jirkaaga nourishment siiyo ama nafaqo siiyo. Is ilbixi, iswaaye aragsii. Waxaad soo martay shalay markaad dalac bilaashka iyo maraq digaaga iska daba waday, khibrad ha kuu noqoto, aad yac nafta ka tiraadid ee ha ku sii soconin. Midda kale, dadka kale waxbayna kuu qooreynin. Mararka qaar waxaa lagu leeyahay, hay maalin kasta nafaqadan waa cuntahay, maxaa soo cadcadee? Jirka lama dhihi karo War jirkan 30 jir waa, 40 jir waa, wuu qalalay. It's gonna take a time. Waxaan ku shuba wuu sii dhuuqayaay. Isii time. Waxaan joogtaa loo rabaa. Talada joogto, talawaatii Ilaahay, nafaqada joogto, haye, wadwadka, fahmadda. Maanta haddii laguu dayriyo, maaha inaad naxdo, waa inaad ducaysataa. Mararka qaar qaabka lagugu deyrinayo, cidda kuu deyrinayso, astaahilkaaga maaha qaabka lagula hadlaa, hadalkaa lagugu abiyuusaa. Haddaana lagaaga sii degin oo degniin lagu sii siinin, hadda waad ku naxe. Gabaraa lagu yiri waa kaa dhamaata, ukun ma haysatid, wax lagu dhalo ma dhali kartid, wax nafaqaana wax siinaya male. Ninkeedin markuu waxaa dhagaha ka shubta wuu ka cararay. Wuxuu yidhi, de dhakhtarkiibaa ku yiri. Okay, waa ducaysatay, iska aamusto, iska fadhiisatay, way isdabiibtay, way isquraamisay. Maskaxdeeda waxay kusii jeedisay inay isla tacaasho waxaynan shala samayn jirin inay samayso. Gymka iska soo qortay, fitamiinaad tabay gadatay, cunadii dhanay iska bedeshay, gurigii naftii caafimaadkii quruxsatay. Iyadiyaa bilowday inay ilmo dhadhasho. Gabadhii loo cararayna Ilaahay wax ma siina, Allaha siiya iyadane. Qof walbaa rabo khayrka, soo maha? Looma diidi kare. Waxay noqotay qofka qof ugu dhow adduunka inay wax ka qarsato. Can you imagine? Waxaad u qarini ood u carootay wax kale maaha, waa sidii adiga laguu maareeyey. Qofka markuu buko laguma naco, qofka markuu baahan yahay laguma naco, qofka markuu waxba aqoonin laguma naco. Haddii la barto gabadhaas mutacalimaday noqon kartaa. Haddii la baro dawada la raadinayo, nafaqada la raadinayo, gabar adoo kalahaa beeratay, wiil haddaa tahayna wiil adoo kalahaa beertay. Maanta haddaad ku aragto suuqa sharoobo nafaqo badan leh, family anagoo kala ahaa leh, qof anigoo kale ahaa soo saaray. Sometimes warshadaa kuu soo saaraysa, laakiin lacagtaad la baxday waa siboodda, ID-gii baa siboodde. Kabaha haddaa siboodod maanta China kaba kasoo jamlaysato ama Dubai kasoo jamlaysato ama India kasoo jamlaysato, wax allaala waxaa soo jamlaysato suuqyadaadaad ku gadataa, sax? Adoo bariis keeni, adoo baasta keeni, adoo kaba keeni, adoo barfuun keena, same. Dawadana saas waa dadaa keensaday. Warshadaa wax soo saarki leh adaa kala soo wareegay. Warqadda magacaaga lagu print gareeyo ama kambanigooda adigu leedahay oo responsible ka tahay bisaa kaa xigta. Waxaan waa deal. Qofaan dawo waxba ka garanaynina wax soo saar dawo leh. Intuu businesskaas ku dhex jiro ayuu baran doonaa businesskii iyo wixii waxtarkeedii. Waayo team dhanaa wax ku baraya, adigii lahaa kambaniga ayaa lagu shaqeeya in wax lagu baro. So isweydii, qof nool lagama quusto. Mahmaahda la yidhaha weligaa ma maqashay? Weligaa laguma dambaabo, qof nool lagama quusto. Gabaraa ninkeeda waxaa lagu yidhi ninkaan dhalimaa, halayga furooy, halayga furooy, halayga furooy. Fag waa laga furay. Gabadhii kaloo guursaday ninkan waaba nin daamajaba, soo qalbi naxay, guur qurux badan kasoo burburay, qarash ka baaba'ay, niyad ka jabtay, ilmo laan lala soo tuuray. Maskiintii kale way dabiibatay ninkii. Waxaadan adigu ninkaaga siin jirin oo dhanay siisatay. Hadal macaanay siisatay, cunno wanaagsanay siisatay, dawo fiicanay siisatay, baariyay u noqotay, waa soojad, Ilaahay bay u bariday, salaatuleylay u dukatay. Cawiye wiil, cawiye wiil, cawiye gabar, cawiye wiil, guri buuxoo ciyaala. Ma samaysa marka adiga isla tacaalkaas, mase dhakhtarkaa dhagaha ka shubatay ninkaan ma dhalaayo, waa carartay. Marka qisooyinka walaalaha markaa maqashid waa qalbi qance. Allaha noo kas inaan dembiga iska dhaafno. Allaha noo kaso awood sheegashada in layska dhaafo. Waayo markii lagu yidhi qofkaa ma dhalaayo, labadiinaba ma dhalaysiin, damage aan idinku aragnaa haddii la yidhahdo, ama unexplained infertility aan kugu aragnaa, ama xanuunahada meesha ka jiro, waa laysla wada qashuuca, waa layska aamusaa. Ilaa inteed aadi oo taqaanaa, dhakhtarkii baa ku yiri, xal kalena ma haysid. Nobody else ever advised you wax kalaa jiroo la qabtaba, cid kuu sheegataba male. Soo dhulkaas ka fiirida midkood. Laakiin labada qofood haddii lagu dhago, ka kalaa boodboodo. Inkaaruna waa haddaad qofkaasu qof dadkiisa uu la xantamo, yidhaa odagayga ma dhalaayo, odagayga ma dhalaayaa layiri, odagayga waa damage layiri. Dadkaagi marka dambe waxay arkayaan aday kaa goos qabaan inaad adiguba hiraahiraysid, way kugu dirayaan. Ninkaanan dhalaynin waqtiga ha iskaga dhuminin. Maaha ninkaanan dhalaynaa oradoo nafaqa sii.
Naawaradoo waxyaabaha u fiican u raadi, waxaan waa la hagaaji karaa, maaragtay, ma lagu dhahayo. Balwad hadduu leeyahay, jaadii sigaari ka jar. Hadduu xanaaq badan yahay, xanaaqa ha joojiyo. Hadduu dhafro, dhafarka ha joojiyo. Hadduu cunto cun yahay, cunto fiican ha cuno. Hadduu dawo qaadana, bal dawo fiican la raadi. Qur-aanka Ilaahay u laasin. Male anikaan dhalayni ka tag, anikaana dhalayni ka tag, naayuu adigana ku baabi'inin. Wiilkana waa saas oo kale, gabadhaana dhalayni ka tag, warni gabadhaana dhalayni ka tag, war adna yee kula harin, war adna yeena kaa dhigin ma dhale. Soo la yaabi maysa marka dabeecadaha Soomaaliyeed. Marka dadka mitidka ah adduunyadina maanta joogo, dhalinyarana u ah, aqoonna ogsoon, waxaa la yidhi wixii kaa maqan walaalkaahay jiraan. Qofka kale wuxuu ogyahay ma ogid. Anaaba hadda idin leh, adna ogsoonow, Ilaahay baa wax oge. Waddankan wuxuu beerta waddanka kalema haystaan. Waxyaabaha qaarkood Soomaaliya ma yaalaan, maahan Afrika dhan lagama helo, Afrika dhan lagama helo. Waa dawo, waa cunno, waa wax walbe, waa kab iyo karin. Afrika hal dukaanood ka gadanaysa mar, waa inaad dibadaha kale ka doonataa. Shanta qaaradood waa inaad ka doonataa. Waxaa jira malab Australia bas ku magacaaban, meel kale lagama helo. Waa Australia basaa iskale, shinnida Australia basaa laga lisaa. Waa inaad raalli ku noqotaa ood ka gadataa dukaamada Maraykanka ama online-ka ama dukaamada Yurub. Waa in lagaaga soo gadaa adoo Soomaaliya joogo ama adoo Carabaha joogo ama adoo Afrika joogo. Haddaad ka dhex heshana nasiibkaaga, laakiin Afrika male ceyntaa. Waxaa jira malabyo laga helo Afrika ama Carabaha laga helo. Waxaa jira malab qaaligiisa $1000 dhaafay halkiisa liitar, laakiin laga keena Carabaha. $1000 hal liitar xataa mararka qaar ma dham, waa nus liitar, 250 y ml xataa maaha, 500 ml, half a liter maaha, 500 oo maarata gram maaha. Kunka dollar uga cagacagaya ninkii haystaa gadanaya. Meeqa milyaneeraa jira adduunka? Malabkooda maa taqaana? Adigoo maskiinahoo 1000-ka dollar markaa maqashid baqarqaraayo, haddii lagu yidhaha malab kaliixaa $1000 laga bixiyaa, indhahaa miraamirane, maxaa tiriyaa leeda? Iigu soo celi. Waa kana hadda dadka dabiibka ku jiro saabuuntooda sometimes $60, $70 hal saabuuna wejiga lagu dhaqdo. Qofkii gada karaa gadana, qofkii kale indhahu ka fiirina. Ma meesha ma dagaalaa yaalo? Nin walba taagtiisa u dhaqaaqaa, sooma? Waxaa laga yaabaa soo geliya saabuun $5 ama ay soo gasho mid $60. Waad aragteen, sax? Isku waxay qabtaan, laakiin kala wax waay. Si waxaa soo geli karta fitamiinaad dhowr boqol oo dollar iyo mid $10, $20. Maaha inaad eeg eegato un midda jiibka. Haddaad lacag heli karto, inaad naftaada wax u quurto haddaad heli karto. Waxaase u roon yihiin markii lagu yiraahdo, waa inaad raadsataa kelmadda qalbigaaga u roon. Insha Allah waa inaad raadsataa. Qofka ku salaama, kuu duceyna, wax ku fahansiina, doono. Qofka ku cayna, nacalada, daldala, dagaalka, buuqa, maxaa ka faa'iiday? Isweydii, maxaa ka faa'iiday? Maanta haddaa cunto dabka saartay kaa gubato iyo haddaad saarto si fiicanoo macquula aad u karsato ood guratood ka dharagto, wixii kaa soo harana aad meel dhigato ama qofkii kula jooga uu ka dhargo, kala fiicani markuu digsiga dhanba kaa gubto. Adduunka khasaarana wuu jiraa, khayrna wuu jiraa, naxtina way jirtaa, farxadna way jirtaa, guulna way jirtaa, guul darrana way jirtaa. Just foljigno sida saa, sida riwaayadii layskaga daba socdaa, tii Rabbina imaanaysa. Qaatimadeena Allaha sameeya. Maasha Allah, tabaarakallah. Dadkiisa la dadaalo ama isla tacaalo, guusha markay gaaraan qaarkood way ii sheekeeyaan, waa idinkaga sheekeyn doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dadka qaarkood ayagaa afkooda nooga sheekey lahaayeen, ehelkoodaa meesha jooga, saaxiibadoodaa meesha jooga, madaxay ciidda ka ceshanayaan, waxay soo mareen safar isla tacaal. Qisadoodaaba marka laga sheekeynayo, haddii codkooda ku dhiibtaana hore laga aqoonsanaa. Dadku waxbay isku dhufsadaan, sax? Ay walaashaa macaanoo meesha ka daldalmayso codkeedii aqoonsane, qaas ahaan hadday taariikhdeeda farta kaa saarto: anigoo heblaayo hebele wadankaa joogo, qisadaasaan soo maray, soo maray, dharag ar heblaayo janalkaasaa kaa soo maqlay, soo dhihi maysid. Soo warka waa in la asturo, sooma? Gabdhaha qaar ee channelkan ku xiran sawjkoodiia xataa dhegeysta channelkan oo dhiirigelinta dhinaciisa ka dhegeysta. Meeqa gabar ay igu tiri: "Xaajigaygana waa kugu xiran yahay, asaaba iisoo tuuray oo arkay inaad wax soo geliday oo aniga iisoo share garay." Haye, dadku saasay connected u yihiin. Qof ila hadliyo, qof aan ila hadlinba, qof isla tacaal ku jiray, qof aan ku jirinba, qof qisadiisa ka hadli karay, qof aan ka hadli karinba.
Qof dalkii joogay, qof aan jooginba, qof walbana baahidiisa Ilaahay baa bogsiiyo ama Ilaahay baa bogsiin karo. Waxaa un lagu leeyahay ducayso, wixii dhulka Ilaahay kasoo baxayna cun, niyeyso wax kheyr leh. Ilaahay baa wax bixiya. Niyaddu ha kuu degsanaato. Laakiin adoo uqubo ka shaqeynaa oo problem ka shaqeynaa oo xan ka shaqeynaa oo xaasidnimo ka shaqeynaa, been abuur ka shaqeynaa, liidmo ka shaqeynaa, yasmo ka shaqeynaa, maxaa kuu hagaagaya kulata? Meesha lagu yiri farxad la imow, haddaa awoodid insha Allah sadaqa baxso. Markaad wax baxsataa, adna Ilaahay wax ku siiyaa. Waxaad haysata Ilaahoo ii barakee dheh, ku dul meeraysa wixii fiican, tala tusaale nafaqo, Ilaahayna bari. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan waa adduunyo, amuurta kheyr Allah nooga dhiga dhammaan. Anigu waxaan ka shaqeeya waa dhiiragelin, wixii kalena waa nafaqo aan ku baray. Haddaa baratay, u bogtay, fahantay micnaheeda, Ilaahay dunidan kaaga soo berberiyey, then adkayso, meel dhigo, xifdiso, sii baro, noocyo kala duwan u isticmaal, garabkaaga Allaha galo. Si guud haddaa iigu xiran tahayna, insha Allah waanooyinka dhagayso. Ha quusanin. Halka kelmad oo lagu leeyahay adduunyada ha ka quusanin waa wax dhan, waa wax dhan. Ha quusanin. Don't give up, don't give up. Maalintaad give up samayso, albaabkaaga soo xirato, laga yaaba inay wax cusub iska kaa dardaraan. So waxaan kugu dhiirigelinaa uun meel haddaad jucjuc ka dareento, lug ahaa, garab ahaa, dhabar ahaa, riix riixo adoon baqan, oon welwelin, oon qaraacmin. Qur-aanka Ilaahay isku aqri. Maxaa u baqanaya? Qof walba naftiisa marbaa la qaadaa. Ama dhaktar ahow, ama tujaar ahow, ama saqiir ahow, ama kabiir ahow, ama qof maaragtay active ahow, ama qof islagasha ahow. Activenimada waa marka qofku sportiska ciyaaro, jirkiisa fit yahay. Meeqaad maaragtay xibinta wadnaha uu ku istaagay gymka ayagoo ordaa, mashiinka ku ordaa, dheegi dheegi, wadnihii baa iska istaagay. Muxuu wadnihiisa u istaagay? Waaba qof active oo jimicsi sameynayay. So wadka goorow ku imaana Ilaahay baa og. Candhuufta afkeena ku jirtaan ku sixan karnaa. Naqaska sanbabadeena ay qaadanayaan dhag istaagi karo. Maskaxdaas ka fariisan karta anytime. Hal kelmadoo lagaaga caraysiiya haatataa kugu soo boodi kara. Adduunyada meel isku soo jiro Ilaahay baa og. Soomaaliya tiri, ninkii maanta nool berri ma noolo. Waayo qof walba maalinta la qaadaa shalay uu noolaa, ama silacay xanuun iyo saxariir iyo sakraada ku noolaado oo naftaa ku jirto, ama qof degdegleynayo kaa xoog badan ha ahaado. Ninkii maanta nool berri ma noolo. Ilaahu qaatumada samee, aamiin yaa Rabbi. Muraadka aa leedahayna Ilaahay baa og. Qalubtaada Ilaahay u furo. Waxaad rabtana weydii Ilaahay oo aan Ilaahay weydiino. Afkeena Allaha ku duwo, cindigeenna Allaha ku duwo, Allahana xasuusiyo inaan dhahno Ilaahu wax barakaysanna sii. Waayo waxay markaa tiraahdo wixii waxaa imaan karo fadaraysanoo lagugu itixaamo, dad iyo duunyaba, dad iyo duunyaba. Marka Ilaahayo wax barakaysana sii dad iyo duunyaba, aamiin. Ilaahoo cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad qabna sii, aamiin. Adduunyadaana fahmaday rabtaa, Ilaahay nuurkaa noo saaro. Qof walba waa dadaalaa, dadaalkiisa mid muuqda Allaha uga dhigo. Waxaa haysid Allaha barakeeyo. Meeshaa meel dhiiragelin waa lagjarada. Haddaa dhegaysatid, haddaa ku faraxsan tahay, haddaa saaxiib muddo dheer nala ahayd, meeshaan sanado fara badanaan fadhinaa, maasha Allah. Iyo haddaa hadda nagu cusub tahay, soo dhawow, welcome. Dhiirigelinta waa talo. Talona waxaa layidhi adaa ku nool, iyada kuguma noolo. Lafahaaga fiiri, danahaaga fiiri, maxaa heli kartaa? Ibni aadanka haddaa calaacalka badiso waaba ku nacaanba. Adduunyadan waxaa u daran qofaa jeceshahay inuu kaaga tago dhib iyo calaacal iyo buuq iyo eray iyo waxaan loo joogin. Dadku buro kaa baxday maaha, walaalaha kaa kala weecana haddaad buuq badanta. Maxaad u malaynay haddaa gabar tahay ninkaa u dhaxday? Way kaa tashanaan ibni aadanka haddaad buuq badido. Marka isfiiri, waxaadan adiga u dulqaadan karin ha ku dhaqmin. Maanta haddii lagugu qayliyo, lagugu qayliyo, waa diidi, waa diiday. Waxa u diidaysidna wax kale maa, waad kare adiga. Marka haddaad qofka karinaysid ma ogi, ma ogid. Waa sidii loo yiri, yeelaa waa iloobaa, la yeelaa ma iloobo. Qofaad aflagaadaysay maba ogidba, qofaad liiday maba ogidba, qofaad ku jisaartay maba ogidba. Mararka qaarkood dadka qaar haddii lagu naco ciladooda waa caroodaan. Hadda qofka cilad caafimaad darro xag Rabbi uga timid oon weli xal loo helin oo xalkeedana la heli karo, marka qofka lagu liido oo lagu liido oo lagu liido, qofka marka wuxuu ku leeyahay, "Okay, fine, sorry, ani Ilaahay baa ii keena nafteyda, meelaan ka aado ma aqaano, laakiin haddaan culays iyo culaab kugu hayo, then fine, waxaan kaa celinaa maxeerada salkeeda."
Maxaan kaa celiyaa haddaa meesha yaalo? Ani dhibkan waa igu dhacay, wuxuu yahayna ma aqaan, waa xanuun, waa cadibaad, jirkayga hakadaa ku dhacay, waxqabadkii maanta gabsan yahay. So stop, ha igu canaananin. Haddaa i caawi kartii caawi, nafaqee ii ducee, i quraan saar, xajkii xaramka igee, let's go, wax ii qabo, inafaqayso, kor ii soo qaad. Maybe baaba-aan waxa igu wacan niyad jabka joogtada oo iga kaa haysto. So haddaanan ku celi karin, bax, macsalaamo. Gabaraa laiga sheekay qisadeeda, waxaa layidhi ninkii baa dhibay, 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 ilmay dhali weyday. Dhowr iyo toban sano qabo, ku digdigtay, ku digdigtay, ku digdigtay. Markii dambe wuxuu yidhi, "Iga tag, waxba ma dhalaysidii." Iskaga tegey. Raxmadii furan, iska aamustay. Muddo ka bacdi nina Ilaahay u keenay. Ninkii wuxuu noqday nin, maasha Allah, fariida, nin baariya, nin asigiiba raba inuu qado, quraacasho gabadha fadhigeeda ugu keeno, nin meel kale kusoo waqti qaatay, intuu waxbarasho u tegey, cuno taba soo bartay, nafaqo soo bartay, fitamiinkaba cuno. Gabadhii iyadoo dhakhtarba loo geynina Ilaahay awlaad siiyey. Dhiig ku hakadee Ilaahay ka keenay. Niyadiina waa loo dejiyey. Kii hore si uuna gabadhan nolosheedu u bislaynayninuu kan u bislaystay. Waayo qof kuu baariya, qof kugu qayliya isku mid maa. Qof kugu gacan adag iyo qof kuu roon ee dahabkii doolarkaba ku duldhigaa isku mid maa. Qof Ilaahay wax u dhiibay iyo qof asagoon waxba hayna sii gacan adag isku mid maa. Gabadhii maskiinta waxay iska heeda guri joogta, gurigeeda iska fadhiday. Ninkeedii kale markuu guursaday, ducaa iyo duulgaaba, nikaax yaray samaysata, buuq la-aan, qaylo la-aan, gurigeediyaa lagu arooriyey. Heblaayo waa la aroosa lee la maqlay, soo meelaha oga eeganaya talow say u taallaa. Nag gabadhiba waa la waayay. Guriga meesha u dambaysay fadhiisatay. Cuntada fiican rig, wax kasta rig, qur-aankaaga dhag, gurigaaga naso, wax buuqa male, wax qaylo male. Ilaahay baaba curiyaba, caafimaad siiye. Xaafadihii meelihii lagu yaqaana mar horeyba ka guurtayba, magaalada salkiisay gashay. Yaa yaqaan? Gabaraad kala tagteen maad raadinaysa, war yaa arkaye, war heblaaye arkay maad leedahay. Tiyo dhowr ciyaala dhashaa maalin meel layskugu soo baxay. Iyadii miyaa, iyadii maaha, shakiyaa ka galay, because meeqa sanaa kasoo wareegtay. Nafsiyaa jira mogta. Qofka Ilaahay baa ugu talagalay wuxuu maraya. Marka sometimes waxaa dhacdo dadka Ilaahay wax iskugu daray inay isku dambaabaan. Haddayna ilma jirin, hadduuna risiq jirin, maaha inaad farxaddana iska sii ceerisaa maaha. Iimaanka layskama qaado. Qofkan wuxuu maraa Ilaahay baa og. Waxyaabaha qaar waa soo raagaan, wixii calafa lama celi karo. Hadday maanta noqoto in lagugu liido ilmo maadan dhalin ama lagaaga tago, Ilaahay kaama tegin. Adiguun hays dayicin, adiguun hays liidin, adiguun xasuus qof aan weliba asxaan kuu samaynaynin qaladow kaa galay ha isku soo rucaadinin xasuustiisa. Kiss close. Intaasaan isku lahayn xaq, haddana Ilaahay baa si sharaf leh nagu kala weeciyey, alxamdulilah. Haddii loo sabro oo khayrka gadaal laga helana, alxamdulilah. Haddaadse adiga dareento dadoo dhan inay cadow kugu noqdeen, yes, I'm sorry, waa ka xumahay. Dad ayagiiba dhiban oo xal raadina Ilaahayowda ku haya lasii dhibaa. Bal maxaa laga dhibaa qof asigiiba lafihiisii xal raadina Ilaahayow ku haya? Maxaa kasii dhibi? Soomaalida marka waa dad masaakiina. Qofkaasoo kale wuxuu istaahilaa duco, wuxuu istaahilaa wixii lagu dhaamo, in niyadda loo dhiso, in Ilaahay la xasuusiyo, in la garab qabto. Laakiin haddaadan wax garab qabashaaba xaggaaga laga helin, inta afkaaga iska qabso. Qofkuna waa qof daalan, afkaaga iga qaba kuma dhihi karo. Dadka qaarkoodna afkaaga iga qaba lama dhihi karo. Waa ninkaagii, waa waalidkiisii, waa walaalihiisii, adaa lagu fafakanaa sidinaad dembi gashay oo kale. Macal asigiibaaba cadowga kuu jibinaho, ummadii horboodaa ku dhaha, haa, waxay saasu leeyihiin, haddaad ilmo ii dhali lahayd saas laguma dhexeen. Ilmaha adigaa kaa imaadaan. Adigiiba haddaadan wax fiican kaa imaan, anigu intee ka keenaa? Haddaad ninkaada maanta ku tiraahd, maxaa u dhali weyse, maxaa dhul isku dhow oo anigu xageen ka keeni, ma nin kalaan u taga, adiga unbaa ii tagee, adigana waa kaa dhali waaye. Xoogaa yar eed haddii adigana kuu raacsantaha waa qaracankeeda. Haye, raximkayga waxaa ku ridatow dhalaa, maxaad ku ridata aan dhale? Ilaahay baa hadduu kaasoo sarrifin, anigu xaggeen u kacaa? Excuse me, soo baxa lagu baaray. Maybe waa xaggaaga, hala ogaado mulmulayaashaada horta ma cararayaan, tabar ma leeyihiin? Caadi iska dhig, lacag la imo, kaale ukuntii mulmulayaasha la isku dare. Hadday isla wada bariiqdaan oo lagu yidhaa waa xaggaaga, xaggeed u kici? Iska aamu sooma, bootada jooji sooma. Marka maskiinad yaroo daalan ma dhihi karto. Mideeda kale, ninkaagoo bartay inuu Hadalka kugu handado lama hadli kartid. Mararka qaarkood waxbay sii qarbadaan markaa nimanka la hadashid. Intuu ku dhila, walaha waa runtaa, waa iga gar leedahay, malaha waa aniga, maxaa ii roonhee, hahaha oo dhihi lahaa. Albaabkiisa kale waa qof kaloo dumara, bal aan kusoo fiiriyo. That's it. War kaleba lamaha iyo baab kale. Marka gabdho, hala sabro. Waxaan waa life. Dadkii diyaarado raaca, wadamo kala tegayo, qarasho aadan madaxa geli karin kasoo tegayaa yaaban. Wuxuu Ilaahay bixiyaa baxsan, caafimaadka guudaha, caafimaadka gaar ahaa. Waxaan waa garasho, waxaan waa nasiib, waxaan waa wax Alla kuugu talagalay. Ilaahay owlaad kheyr qabtoo saalixiina ha inooga dhigo mas-uul waalid. Maaha owlaadi owlaad. Maanta meeqaa joogto diinta ka baxdayo, qaniis noqotayo, hebelow noqotayo? Amiine kasii maagaa loo yiri, maba rabinba inaan adigo qoladaada aan ka dhasho haddaanba dhalanayo. Inteed geena canuga caasi waalidiinka noocaas garaacay. Marka ka duceyso owlaada soo daahda, waxay la soo daaheen Ilaahay baa garanaya. Shartooda ha laga duceysto. Ehelka iyo dadka iyo dantana Ilaahay ha nooga dhigo waxaan xamili karno. Afkayaa juuqda gabay, bilaash looma dhihin. Marka balaayana waxaa intay kaa maqan tahay albaabka lay taagan tahay. Muranay qaylo kaloo ku yahayn, intuu kaa maqan yahay albaabka loo taagan yahay. Isfahanka qoyska Allaha noo kordhiyo, Allaha noo kobciyo. Adinkana dan adduunye raalli ku noqda. Walaalo badanaa jecel inay idin dhiirageliyaan, inay idin farxad geliyaan, waxay idinku dhaamaan inay idiin sheegaan. Waa aan kuwaaniye, weel ma haysataa waay. Marka weelkaaga inay buuxiyaanay kula rabaan. Anigana waa ka yara mashquulaa. Marka waana idiin soo uruuri doonaa qisooyinkooda. Experience aan inaba caadi ahayn gabdhaha qaar haayaan waa qiyaasi kartaa. Amiin, waxyaaba markii lagaaga sheekay aada yaabaysid ayay gabdhahu kala haayaan. Gabdhaha qaar waxaa lagu noqday jazaar, gabdhaha qaarkood waxaa lagu noqday maarata violent, ama waa lala diriray ama waa lala dooday, hadalla gafaa gabdhaha qaar la gaarsiiyey. Waxaynan iyada awood u lahayn ayaa lagu yiraahdaa, "Maxaad u dhali weyday?" Gabdhaha qaar waa yaaban, waxay dhahaan, "Habar yarey, dadku caqli mala miyaa? Ani ilmaha ma haayo. Caadada haddaan ka qabaysto ilmo ma ku shubi kara caloosheyda. Ilmaha Ilaahay baa haayo. Jirkayga hadday wax ka qaldanaadeen, ani umaan bareerin inay wax iga qaldanaadaan. Amarka Ilaahay wax iiga qaldanaadeen, ii ducee Ilaahay inuu wax ii saxo." Haa, maa dhakhtar u tagtid? Dhakhtarka haddaan u taga xataa muxuu ii qaban karaa? Waa ibni aadan anigoo kalaa. Dawo loo sheegay, dawadaana dadka la siiyaa oo meel la fadhiyaa. Markuu i wareysto, dawada igu habboon i siiyaa. Dawada igu habboonoo u maleeya inay igu habboon tahay, hadday doonto waba iiga daraysa, waa bacrimis. Then what? Qof kasta waa ogyahay istaahilkiisa. Waa duco lagu kabo. Ilaahay baa wax bixiyo. Waa niyadda loo dhiso. Walaal wanaagsanaa laga helaa. Waa khayrka lagu xasuusiyo. Simple. Haddaad wax haysato ood waxaad cuntay cabti haysatane, wax wanaagsan suuqa waa laga helaa. Sixinta, waxyaabaha organic ah, waxyaabaha dabiiciga, waxay dhulka Ilaahay kasoo baxay dheefu la taqaana. Taasna tarbiyaday rabtaa. Weliga Allaha saddex subaxoo isku xigta haddaadan bambeelmo miiranin, goormaad bambeelmadii nafaqo kale ku dartaa ood super bambeelmo ka dhigta? Goormo iyadii baaba lagu barini? Goormaad iyadii kusii dhex dartaa nafaqooyin top ah ee kala kiciyaalaheed kusoo dhigi celinaysid? Tartiib tartiib, qunyar socod waxa waa kheyr waaye. Qunyar socdaa layska noqdo. Marka waxaa idin dhihi lahaa, Soomaalinimada wax loo sabro waaye. Dadka lagama wada helo dhiirigelin Soomaalida ah. Kolay ehelkaada ku yihiin. Qofka qofkuugu dhow maanta nolosha kula qaadana, waxaa laga yaabaa inuuna baari kuu noqon ama baariyad kuu noqonin. Wixiina waxaa la rabaa dadkii ma wada helaan dhiirigelin. Qof kastoo Soomaaliyeed ma dhiirigelin helo, ma waane helo? Waa maya. Dadka qaar waxay kasoo jeedaan dad iskoris ah, dad buuq badan, dagaal badan, qaylo badan, muran badan. Hal qof haddii laga dhex dooqsado, qof guursado, qofkii dabeecaddii uu kusoo barbaaro wataa, af adeegii wataa, ad adeegii wataa, seeflaboodkii iyo ku amartaagleyntii wataa. Dadka qaarna waa run, waa danaystayaal. Dantay leeyihiin hadday kaa waayaan, inay kaa tagaan isha uma labiqsanayaan. Waa contract. I mean, yeah, waxaan kuu guursadaybo dan, haddaan dantii kaa waaya, I'm sorry, igu dhegdhegin. Maxaad yeeli? Adigana waxaad u samaysantahay ii naxariiso, ii wadwad, ii sabar, ii ducee, ii dulqaado, aan guusha gaarinay, sax? So adigu haddaad baari tahay, Dadka kalena ay qabtaa cesha yihiin, hala yaabin, la yaab male. Dadka qaarkood saasay u samaysan yihiin. Marka waxaan waa life. Dadka qaarkood hadday kuu sheekeeyaan waad yaabaysaa. Dadka qaarkood dantaa meel dhigtay oo waxba qarashaba ma heli karaan, waxba fikrad fiican ma heli karaan, cid la hadashay male, cid wax u sheegta male. Dadka qaar qarashkii waa haystaan, waxay ku falaan ma yaqaanaan. Dadka qaar qarashkii ma haystaan, waxay falaanay yaqaanaan. Waa yaabay ummadda hadday kuu hadasho, waa yaabay ummadda hadday kula hadasho. Dadka qaarkood qofkay nolosha la qaadanayaan ayaa qaabdarro u samaysan, ama buqayl ah, ama qaylow ah, ama dagaalow ah, ama adigu noloshaba si ka ah. Maxaa sameynay? Qofaa hadla wuxuu ku leeyahay, aniga qofka nolosha la wadaagaa balwaduu leeyahay, damage uu isgaarsiiyaa maalin kaste ama isgaarsiisaa. Xageenba anigu ka helaa nolol fiican? Qofkaanaaba qariban. Amarka Ilaah, Ilahay wax iigu daray intaan qofkan dabiibayaa waqti galaa. Laga yaabay jannadaadaba inaad ku helaysid qofkaaga aad nolosha ugu sabraysid. Ilaahay baa lehe, intaad sila tacaalka u wado ood sabarka u wado oo ducada u wado, inaad adiguna janno mutaysanaysid yaa og. Adduunku waa itixaan. Haddii la ogyahay qof lagu dhiban yahay in janno laga shaqaysanayo, den annaga dhan ma wada hadalneen, qofna qof lama murmeen. Waxaa la dhihi lahaa, alxamdulilah, Ilaahay baaba ii sahlo qofaan janno ka shaqaysto. Waa lagu mitidi lahay, lama tuureen qof dheexaa, lama tuureen. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Waxaan waa life. Lifekana wuxuu rabaa u sabar. Noloshu sabaray rabtaa. Waxayna kuu imaan kartaa sabarkaas adoo da'yar oon sabarkii maareyn karin, ama adoo daalan oo qof roona oon sabarkii maareyn karin. Sabraa sadkiisa helaana layiri, waana nalaga tegay. Marka dantaada adaa garanaya, farxadaada adaa garanaya. Aan isku soo duceyno. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Allahana xifdiyo, fikrado wanaagsan Allaha noo dhiibo. Aamiin yaa rabbi. Bishii barakeysneedaan ku jirnaa. Amuurtaada Ilaahay baa og. Hadday already kuu wacan tahayna, Allah kuusii barakeeyo. Haddii aad rabi lahayd dhuudhuujin iyo xal iyo nolol iyo micno inaad fahantidna, waa sidaas. Gabar walba saasay umatidee, ama dhaktar ha u tagto ama dhakhtaryeyna u tegin, qof walba xaluu raadiyaa. Xalna Allaha keeno. Aamiin yaa rabbi. Inaad wax ogolaato unbaad wax ku heli kartaa. Fikradda ogolow, ducada ogolow, nafaqada ogolow, wadwadka ogolow, adiga wax ogolow. Laakiin adigii haddaad wax taakaydo, Ilaahaa kuu maqan, Ilaahaa noo maqan dhammaanteen. Dad badan ayagaa isku ah caqabad, iyadoon cid kaleba loo eebsanaynin, ayagaa wax diido. Dadka qaar waa ii qirtaan, waxay dhahaan, "Maamo Waano, wax walba waa rabaa, laakiin ku dhaqaaqeediyaa culaysiga saaran yahay. Haddaan xataa soo gato nafaqo, 2 beri ka bacdi ma wadi kari, isbuuc ka bacdi waa joojinaa, culaysaa iga saaran. Maxaa sameeyaa? Inta qofoo ila tali iga soo doonto, maxaa caajiska iigu wacan?" Ma maliyi kartid. Malaha jas malaha, Ilaahay baa wax og. Mala maladana waa laga fiican yahay. Wax kugu dhiirigeliya arrinkaaga male, adna iskuma dhiirigelinin. Marka qof kale muxuu kaa ogyahay? Adigiibaaba dhiirigelintaad naftaada sii laheedaad ka cagwareejisay. Ha iska cagwareejinin. Dhiirigelinta isku ogolow, farxadda isku ogolow. Ilaahay idankiisa niyeyso nafaqadu inay ku gaarto, micnaha inaad fahantay ku gaarto, fahmaddu inay ku gaarto. Qalbi xasil noqo, insha Allah. Kalsooni inaad ku daasho daashooto jeclow. Aan afkaagii adinkaaga ammaan ha laga helo. Ummadda ha laqdabeynin, ummadda ha xasdin, ummadda ha caynin, ummadda ha liidin. Adiga ma rabtaa inuu khayrka sida roobka kuugu soo daato? Then adiga ammaan ha lagaa helo. Wallaahi waa dhargee maahana, waa farxee. Sabar lahow, sabar lahow. Lecturekan qaado. Haddaan gaariga gooni kuula shaqeeyo iyo haddaan si guud kuula shaqeeyba, lecturekan dhageyso, meel fariiso, ammaan ha lagaa helo, farxaanad noqo, baariyad insha Allah noqo. Adigana wax isku ogolow. Sometimes adiga iskugu deeq. Maalin maalmaha kamid a, hadda kahor waa idinkaga sheekiyey, intaan wax fiican gatay, like wax hadiyad galo sida barfuun iyo waxyaabahaas, intaan gadgaday ayaan xirxiray as a gift. Markaan xirxiray, boostadaan geeyey. Boostada markaan geeyey, waa soo diray. Marka boxiska aan ku riday, box kaloo hadiyadaa ku dhex jiro. Boxiska sida hadiyadda loo xirxiro, maaragteen, waxa wrappingka, like present wrappingka lagu xirxiro, kaasaa ku xirxiran, gudihiisana hadiyadiyaa ku jirto. Waa isku soo diray. Anigaa gatay, anaana isku soo diray. Waa lay keenay. Hadda de aaladaa ka dalba kartaa oo wixii waa laguu keenaa.
Laakiin waagaas aalad ma jirin. There's no aalad wax laga dalbanaya, delivery lala soo ordaa ma jirin. Way jirtaa haddaad meel wax ka gadato inay delivery ahaan kuugu keenaan, laakiin online shopping ma jirin waagaas. Online shopping ma jirin. So intaan ka gaday supermarketyada caadiga, high streetka intaan ka gadgatay, aan aniga xirxiray, aan aniga boostada geeyey. Ani boostaalaha ma yaqaano, then adresskaygaan ku diray, then waa lay keenay. Markii lay keenayna miiskii qadadaan saaray. Qofkii yimaada, "Waa maxay waxaan?" Alaab lay soo diray, anaa isku soo diray. I like that feeling because nobody is giving me anything. Qofna gift ii garan maayo, so inaan isku garto. In fact, inaan meel dhigo oo su-aal layska weydiiyo oo yaa kuu soo diray, ayaa kaa soo diray, oo yaa ii soo diri waay, anaa isku soo diray, maanaa ku dhahaas anaa isku soo diray. Iska dhaaf adiga, waxbaa furin. Maya, waaba inaan furo. Fuck, bokiskii hore deliveryga keenta markii laga furo, bokiskii kalaa soo baxay ee xirxiranee tacasiranee qurux badan. Anaa lay fiirina, yaa kuu soo diray, yaa kuu soo diray, yaa ii soo diri lahaa? Bal fur, maxaa ku jiro? Scarfka, jijimaha, barafuunka, yaa sheygan kale, maaragtay, saliidan yar, waxan yar, wa chocolate ku jira xataa. Wax alaala waxaan isleeyahay waad jeceshahay, aan isku soo gadgaday, kabacdina waa isku soo deliver garay, because that's what I want, a gift. Somebody giving me a gift. Somebody giving me a gift. Qof un wax isiiyo, giftiga iga haysaa, waa hadiyad jeclaa. So hadiyadiiaan samaystay. Yaa kuu soo diray? Yaa ii soo diri lahaa? Kaaraa ku jira, kaarka aqri. Maxaa ku qoran kaarka? Diya heblaayo, naftaada jeclo, waxay fiican oy naftaada jeceshahay sii, ha caroon, ha iscadibin. Waxaad adiga isisiis, Ilaahay ka sakow, waxaad adiga isisiisaa cidu kaagama sokayso. So enjoy, caafimaadka cun, ku cab, ku ceesh. Walaa caadimati, walaa waa lagu soo socdaa. See laygu soo socdaa? See laygu soo socdaa? Dahab iyo dollar dusheeda inaan ku shubo wa. Why not? Maanta haddaan enjoy gareeyo inaan dollar helo, then dollaraan soo bedela, lacagta banka dollaraan kusoo bedelaa, dahabkaan haayaan kasoo bixinaa, meelahan ku xasaysta, barkinta hoosteedaan ka buuxsana, then waa seexana, because that's what I want. That's what I want. Hadalka macaan haddaadan idhahayna, I'm not going to talk to you. Ma kula hadlayo. I don't want to talk to you. Hadal macaan maan kugu qabaa? Maya. Then iska aamus. Hadiyadda maan kugu qabaa? Maya. Dhib male, anaa soo gadana, anaa isi siina. Adiga maku rabtaa maku siiyaa? Hoo, hadiyadda qaado. Marka adiga naftaada happy ka dhig. Maxaa ku dhibo? Maxaa ku dhibo? Qof nooloo meel soo taagan hadduu ku dhibo, af daboolan dahabka aamus. Dad aan deeqsi ahayn oon marnaba wax ku siinayn, haddii Ilaahay wax kuugu daray, then adiga isi sii. Maxaad ayaga uga sugaysaa? Maxaa ayaga uga sugaya? Dadaa qosolkii ka guuray because dad xanaaqsana Ilaahay wax ugu dara, wada qayliya. Haye, dadaa baaba'ay, noloshii ku baaba'ay, because qof caawinayo ma leh. Haddii lagu baran lahaa, maybe inaa injineerad noqon lahayd, maybe inaa macalimad noqon lahayd, macquul inaa ganacsado noqon lahayd. Yaa ku bartay? Yaa ku siiyey opportunity aad adiga wax ku noqotid? Cidne. Yaa kuu maqanoo wax ku baranayo? Cidne. Yaa kuu maqanoo ku dhiiro gelina dad adiga is dhiiro gelin? Cidne. Dukaanka u bax, soo qaado wax yar, shay yar oo lafahaaga ah, just adoo raba inaad naftaada wax siisatid. I'm sure intee u socotaa haddii lagu yidhaha dukaankan wax ka doonana, nafteeda wax siisana, waa lagula yaabaa. Just go ahead and go get it. Waxaad adiga u baahan tahay. Hurdo yar hadday ku qabato, naftaada sii, orado seexo. Niyadaada hadday farxad kusoo dhacdo, ducayso Ilaahay inuu kuu aqbalo, Ilaahay inuu kuu sahlo, niyeyso. Maxaa dhacay? Ama qof meel soo fadhiya, Ilaahay hiblaayo waxaa sii, Ilaahay hiblaayo wax kheyr la sii, ama meel qof kuu soo fadhiya umay, then adiga Ilaahay weydiiso. Amaanu afkaaga kaagama sokayso. Maxay ahayd? Qofkii saas wax yeelay, maasha Allah, hadiyadda waa la bartay. Ayaan markii la joogaba qaaca, thank you, waa mahadsanta. Exchange, haddii la sii hoo, haddii la sii hoo, saxan saxan saan saana la yidhi. Dastuur dhanay noqotay ah. Ma anoo noolaad adiga hadiyada siisisay? Yes, ishaadaan ka arkay.
Maalinba maalin hadday moodeysa, wiigba wiig moodayo, bilba bil moodeysa, sanadba sanad moodayo, dee waa inaan isa siiyo. Soomaalida mahmaad waxay tiri: qofna wuxuu leeyahay garasha, qofna garaacasha, qofna muxuu lahaa maaqaan. Saddex wax waay: garasho iyo garaacata, kale waa iga maqan tahay. Dadka qaar intaba male, ya garaacasho male, garasho male, ka kale ma aqaani waxuu yahay, gagowsho miya, ma aqaani. Marka sabar, qofka kugu soo aaday ma aqaan. Haddoo qof baariya kugu soo aaday, jazaar ha noqonin adiga. Adiga xarga bira isku qabo. Nimcadaada ma ogaan karta ilaa ay kaa suushaa layiri ka alla magan. Dadka qaarkood weligoodu allahood maba xisaabinba. Talo waxaan haysta wax fiican miyaa? Ya waxaan haysta wax shaqaynaa miyaa? Yaa kuu sheegaa? Waxaaga laga yaaba inay dadku ku duceystaan keyrkooda: "Alla ilaahayo, waxaasoo kale isii, ilaa qofkaasoo kale isii." Adigana wixii waa haysataa, mana ujeedid. Mararka qaarna waxaaga waa wax u baahan ku sabar, saacad kasta ku sabar. Sabarkaaga sadkiisa Ilaahay weydiisa: "Ilaahu, sabarkayga sad kheyr qaba igu sii. Ilaahu, awlaad kheyr qabta igu sii. Ilaahu, cimri dheeri, cibaado suuban igu sii. Ilaahu, risaqa waasac iiga dhig. Yaa Allah, adigaan kuugu mahadina, adaan kuugu shukrina, wax walbo isiisi dheh." Ilaaha wax walba ku siiye, sooma? Marka waa kaasa, waxaan waa life lecturekan. Insha Allah ku naso noloshaada, u sabar. Noloshaada waa noloshaada, cidna kuuma bedelaysa ilaa Ilaahay uu wax khayr la kugu risaqa maahane. Xag Rabbilah wax ka sugaynaa, berri meel la gaaraa Ilaahay baa og. Marka waaye aragso, qalbi nasteexayso, say alxamdulilaah. Maanta waxaa jira dad la dhiil gareena arrimo sii qariban, arrimo sii fog. Bunka biyaha lagama badiyay tiri Soomaali. Marka waa iska rabnaa kheyrka, laakiin mararka qaarkood waa lagaa badbadinaa, sax? Dadka qaar waxay dhahaan: "Habaryare, aniga waa la xishoodaa baahideyda, waxaan raba ma dalba karo, waxaan raba ma sheegan karo." Dadka qaar waxay haystaan habdhaqankii hore, dadkii ku barbaariyey. Waalidiintaada waxay iska hayan waalidiin afgaaban, waalidiin aan waxba tabanin, waalidiin aan waxay rabaan sheegan karin, xishoodkii iyo dhaqankii iyo noloshii hore adigana waxbaa kasoo dhadhamisay. Saasaa marka adoo casriga joogo sidii dadkii horeoo kalead iska aamusantahay, laakiin baahidii way ku haysaa, farxaddii waa rabtaa, hadiyaddii waa rabtaa, koolkooliskii, dhiirigelintii waa rabtaa, laakiin ma heli kartid because qofkii wuu kugu noqday garaacasho. Garasho male, waa garaacasho. Kalmada kale ani ma aqaani, garashii garaacasho aqaan. Saddex inay tahaana qiyaasa, haddayna ka badnayn waa saddexa umaleynaa, garashii garaaca, ka kale ma aqaani. Marka qof garasho ah oo I mean qof garaacasho ah, adigoo ila gara ah haddaa isku soo aadiin, nagnagiigan.com waa sheekada. Hore iyo gadaal uma soconaysa ilaa Ilaahay kasoo qaada maahane. Marka kasoo qaadka Ilaahay baa iskale. Wax walba oo lagu siiyaa lecturekanaan kuu diyaariyey kolay ku tahay. Haddaad haleeshood fadhiisato, waa hal saac, halkaas saacaa ku nasato, waxaa ka faa'iida Allaha kuu barakeeyo, aamiin. Ogsoonow in gabar walaashaa diyaarado u kala gooshtay, hadhowna la yiri: "Kabiib, waxaa meesha ku haysid ma lahani." Tu kale lagu nacay, dabadeedna Ilaahay gadaalka siiyey. Qaaraa gabaray dhasha looga cararaa. Gabdhooley waa hadday gabar badhalaysa, meeshay gabar ka timaada wiilna waa ka imaanay. Caadi iska dhig. Si kastoo nafaqa lagugu guraa, wiil laguma dhalo. Wiilka Ilaahaa bixiya, wiil barakaysan Allah keeno. Gabadhana Ilaahay baa bixiya, gabar barakaysan Allah keeno, amiin. Nimcada lama arko, Ilaahay nuurkaa noo saara, nimcada iyo farxadda iyo kalsoonida. Marka khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Nambarka cusuban hadda fadhino waa nambarka. Nambarkana waxaa yidhahdaa Ilaa Hadal ama wadahadalka.com. Marka insha Allah WhatsApp ahaan leh fartiin coda lagu reeba, anna waa kuusoo jawaaba insha Allah. Marka waa islaama, nambaradeena horena way shaqeynaa, kanna waa nagu cusub yahay maadaama kuwa kale ay isdardareen, masajo badan ay haayaan. Allaha barakeeya. Hayehe, waa ku faraxsanaa inaa idin dhiirageliyo, adna naftaada dhiirageli. Ilaahay gacmaa u horso, wax kheyr la Allaha ku siiya saaxiib. Dhammaanteen dhammaanteen cafiya, caafimaad, Rabadaan wanaagsan, Rabadaan mubaarak. Hayehe, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Kheyr badan iyo farxad aan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.